Halkan waa dugsiga sare ee Waaberi ee magaalada Gaalkacyo, waana iskuulkii uu waxbarashadiisa ku dhammaystay Cawaale Axmed Ow Cali oo ahaa ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaanaadkii midaysnaa ee dugsiyada sare ee dalka. Waxaana Cawaale oo ku yimid magaalada Gaalkacyo casuumad uu ka helay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed maanta kusoo gaaray magaalada Gaalkacyo kadib socdaal dheer oo uu kaga soo amabaxay degmada Laascaano ee gobolka Sool. Inoo suurta gashay inaan Cawaale Axmed Ow Cali aynu waraysi guud kala yeelano xaaladihiisa dhanka waxbarashada ee suurtageliyay in maanta uu noqdo ardaygii ugu sarreeyey guud ahaan Soomaaliya ardadii ka gudubtay imtixaanaadkii dugsiyada sare ee dalka. Cawaale waxa ugu horeyn inooga waramay noloshiisa iyo xaaladihii waxbarashadiisa, taas oo laga xusi karo inuu ahaa wiil yar oo wax ku soo bartay agoonnimo, islamarkaana lala noolaa walaalihiis iyagu gacanta ku hayay. Sidoo kalena hamigiisa ugu weyn uu ahaa helitaanka shahaadada waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, oo uu tilmaamay inuu u arkayay in ay fure u tahay sii horumarinta waxbarashadiisa.
Walaal Cabdisaaq, aad baa mahadsan tahay. Runtii waxa weye waxay ahayd farxad weyn inaan kasoo qayb galay imtixaamkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qaaday. Runtii intaasoo kun oo arday Soomaaliyeed aan imtixaamka la galo oo intaasoo maamul goboleed kala mateleysa. Runtii xilliga markaan halkan imi, dee himiladii aanu in badan higsanaynay dadaalkeedii baan u galnay, waqti badan ayaanu gelinay, annagoo kaashanana Ilaahay subxana watacaala iyo iskuulkaygan macalimiintiisa oo aanu si weyn runtii iskugu xidhnayn, oo runtii dadaalkii aad u xoogan oo runtii maanta midhihiisa la arko na geliyey. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay, aad bana ugu Cabdisaaqow, Laascaanood markaan kasoo safray, horta waxaan soo tigsanayey inaan horta helo shahaada Jamhuuriyadda Soomaaliya ay tasdiiqisay oo dee dalkeena uu shahaadada uu leeyahay ee dowladdu ay bixiso ah. Sidoo kale inaan soo raadicay hadafka. Halkan markaan Gaalkacyo imi, markii horeba dee xaafadaydu magaalada Laascaanood dee rasmi uma degeenen, waxaan hayn wiilal agoona oo halkaas walaashood ku hayso baan hayn, oo dibadda dee lacag iyo wax looga soo diri jiray, halkaa waxbarasho lagaga bixin jiray baan hayn. Hooyana lama aana joogin, aabana Ilahi subxana watacaala ha u naxariistee waa uu geeriyooday. Wuxuu geeriyooday 2004-tii anigoo hal sano jira. Aaba si fiican iskumaan arag, Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto. Xilligan baan waxaan imi dugsiga sare ee Waaberi. Markaan imi, nin aan ilmaadeer nahay oo magaalada Gaalkacyo jooga ayaan u imi. Xilligaas baan dugsiga kusoo biiray oo aan kasoo qayb galay imtixaamaadkii. Cabdisaaq, horta sideedaba waxa weeye dee dalkiina Soomaaliya oo dal soo kobcaya weeye. Inaad xaqiiqatan Soomaaliya dee oo dal burbursanaaha, dowladdii burburtay, inaad wax ku dhex baratid ayaa laftigeeda caqabada. Sababta waxa weeye ardaygu ma helayo waxyaalihii uu ka caawinay waxbarashada. Tusaalahaan kale, ma helayo ardaygu meelo uu maraajic oo casharada ugu laabto, library ma helayo, ma jirayo wax laaba ma jirayaan. Dee dalka waa iska burbursanaa. Marka runtii caqabado badan waa iska jireen. Dee waa dareemi kartaa sidoo kale markii bilowgii yaraa, bilowgii aanu yarayn, inaan dee kusoo kornay hooyo la-aan, oo hooyo aysan nala joogin oo ay naga fogeyd, aad naga fogeyd, iyo aaba la-aan ba inaan kusoo kornay. Marka alxamdulilaahi, caqabadahaas dhan hadda waan kasoo gudubnay. Waxaan arkaa in samir adeegii iyo dhabar adeegii intaas aan soo samaynay iyo dadaalkii aanu bixinay inaan maanta hadafkiisii aanu xaqiijinay. Ilahina waxaan ka rajayna inta noo dhiman inuu noo dhamaystiro.
Cawaale Axmed Ow Cali ayaa sidoo kale mar aan weydiiyey sida uu arko iyo dareenka ay ku abuurtay noloshiisa inuu noqdo ardaygii ugu sarreeyey dugsiyada sare ee dalka, isagoo wax ku soo bartay xaalado adag oo dhanka nolosha, waxa uu sheegay inay ku abuurtay dareen farxadeed oo aan la soo koobi karin, islamarkaana ku dhiirigelinaysa inuu noqdo shakhsi heer sare ka gaara arrimihiisa waxbarashada.
Aad baan horta ula socday maalintii natiijada lagu dhawaaqayay, page-ka wasaaraddan kala socday. Runtii farxad weyn, aad u weyn bay ahayd, waana rajeynayay, in badan baan ku haminayey. Runtii habeeno badan baanu ilaa maalinkii aan isugu ka imi ilaa maalinkii imtixaamka uu soo dhammaanayey waxaan ku seexanay oo kusoo toosinay waxay ahayd talo hadafka ma xaqiijin doontaa. Waxaan raacinay dariiqada lagu xaqiijinay hadafkaas oo dhan, wax walbana waa u sameynay. Alxamdulillah, runtii aad iyo aad baan ugu farxay, Ilahay subxana watacaala ayaana u mahadnaqay.
3dii sano ee u dambeysay ayaa dugsiga sare ee Waaberi ardayda uga qayb gashay imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka waxa ay ahaayeen kuwo kaalimaha hore ka gelayay imtixaanka, inkastoo iskuulka Waaberi goobta uu ku shaqeeya ay tahay mid kira ah, islamarkaana aad cidhiiri u ah marka loo eego tirada ardayda wax ka barata iskuulkaasi, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay Macalin Cabdi Salaan Macalin Maxamuud oo ka mid ahaa macalimiintii wax soo baray Cawaale Axmed Ow Cali, isagoona xusay in Cawaale uu tusaale weyn u noqon doono ardayda, maamulka iyo macalimiinta iskuulka Waaberi.
Iskuulkan Waaberi horta waa iskuulaadka intaa hadda la ogyahay Galmudug ama Gaalkacyo markii la yidhaahdo iskuulaadka ugu soo muuqashada badan markii la yidhaahdo kaalmaha dowladda.
Haddaan xuso, sanadkan sanadka ka horreeyey waxay kasoo muuqanay kaalinta lixaad ee top 10-ka dowladda. Sidoo kaleeto sanadihii ka horreeyey waxaan hogaaminaynay, markii la yihahdo Galmudug, kaalmaha u sarreeya ayaan hogaaminaynay. Annagoo intaasoo dadaala muujinaynay, iskuulkuna uu ku bixinaya awooddiisa ugu badan u saar lahaa arday taya leh, gobolkana matasha, wax ku oolna u noqonaysa maanta hogaaminta Soomaaliya, ayaa haddana waxaa jidha caqabado aada u badan oo iskuulka la xiriira, oo ugu horeyso in iskuulka uusan deganayn compound asaga uu leeyahay ama xarun asaga uu leeyahay uusan deganayn. Sidoo kaleeto haddana isagoo ku jira kiro ay tahay, haddana kiradaasi ama xaruntaasi meel aan ku filnayn.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.